Dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Islaamka ee Zaad Academy ayaa la dabaaldegay 141 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka soo gudbay qaybaha farbarka, ikhtitaamka, ijaazaadka iyo taxfiidka ama xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dufcadan ayaa waxay ahayd dufcadii 10aad ee ka soo aflaxday dugsiga Zaad Academy tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 2011-kii. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal ka socday Midowda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir, xubno iyaguna ka socday Midowda Iskuullada ee gobolka Banaadir ama bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir, xubno ka socday bulshada rayidka ah, waalidiinta iyo ardayda oo qaarkood ay ahaayeen arday horey uga aflaxday dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Islaamka ee Zaad Academy.
Beentu sideedaba lug bay ku booda, mar haddii la baaro baxsi lagu sameeyana, lugta baabanjariyo baylabeeye ka tahaa. Beelo sidiisaba bulsho lama heshiiyo, beer loo keeyo, barax looga dhiyo, sama ayuu baahinaya.
Macalin Bashiir Faarax Cadow oo ah maamulaha guud iyo aas-aasaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Islaamka ee Zaad Academy oo munaasabadaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ardaydu waxay isugu jiraan kuwo Qur-aanka dhameeyey, waa raggan iyo gabdhahan isdaba fadhiyo oo koofiyadaha afargeeskaa xirtay, turfaha ay u raaraaracaan, oo ardayda Qur-aanka dhamayso. Boorkaas dhelaxna halkaas oo ugu yaalo waa ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa reedooda fadhiyo ardayda kale oo koofiyadaha fiidaa xiran, iskuna dharka ah, yaryarka ah ood u jeedaan, ayaguna waxay ka soo gudbeen alqiraa'a waalkitaaba, in wax la qoro waxna la akhriyo. Kitaabka Qur-aanka 114-ka suurad meesha aad uga soo bixido ayay akhrinayaan, carabiyada wixii aad u yeerisana way qoranayaan. Waxay ka soo baxeen al-ummiya ayay ka soo baxeen, umminimadii ay ka soo baxeen. Shalay hooyadood sidii ay u dhashay ayay ahaayeen, laakiin maanta kitaabka Qur-aanka mad madoobe Allah ku yaqaan dhihi maayaane, xaraf xaraf ayay u kala dhigaan, wayna akhrisanayaan. Waa da'daas. Waxaa dheer intaas arday baratay oo ka baxay kitaabka Matnul Jazariya iyo Tuxfatul Atfaal, oo ah halkii laga gelaayay tajwiidka, halkii laga gelaayay, maadaama aan rabno Qur-aanku inuu noogu socdo bitajwiid, Ilaahayna uu ku soo dejiyey tajwiidkaas oo amray "Waratil qur'aana tartiila", ha la kala dhigdhigo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka, ayaan waxaan dooranay in ardaydayna inta ay yaryar yihiin ay bartaan mutuunta tajwiidka, inay bartaan gaar ahaan qaybaha nadmiga inay xifdiyaan. Biri ayay macnihii iyo faawaa'idii iyo wixii kalentada dheeraadka inay helaana u fudud, laakiin maanta xifdiga u fudusaa ayaan waxaan dooranay inay xifdiga ay badiyaan, islamarkaasna kitaabada ay xifdiyaan. Sanad kastahina sanadihii hadda ugu dambeeyey, ilaa 3 sano, 4-tii sano ugu dambeysay, waxaan soo saaraynay jiil sidaan oo kaleentood u xifdiyey mutuunta tajwiidka, u xifdiyey Tuxfaha iyo Jazariyaha si khaas ah. Waxay ardaydaas gaarayaan tira ahaan 50 arday ayay gaarayaan. Ardayda la rabo maanta in ijaazada Tuxfatul Atfaal iyo Matnu Jazariya la bixiyo, la siiyo la rabo, ilaa 50 arday ayay gaarayaan.
Munaasibadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay arday si qurux badan loogu soo labisay, islamarkaana ay ka muuqatay haybad gaar ah iyo in ay barteen Qur-aanka Kariimka kuna faraxsan yihiin waxbarashadooda. Sidoo kalena waalidiinta ardayda ayaa iyaguna si gaara u dhiirigelinayay oo barbar taagnaa carruurtooda. Qaar ka mida waalidiintii ardayda goobta ku qalin jabinaysay ee munaasabadda loo dhigay iyo marti sharaftii la casumay ayaa halkaas ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii waxaan hambalyadaasiiti aan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Saad Academy oo ugu horeeyo Macalin Bashiir. Productigan aan maanta arkeyno runtii iskama imaanin, laakiin waxay ku imaaday juhdi layskaga kaashaday, juhdigaas oo ay ugu horeeyaan maamulka, macallimiinta oo ugu horeeya Macalin Bashiir iyo macallimiinta iyo waalidiinta quruxda badan oo barbaarinta oolaadha ka qayb qaatay. Waxaan iiga codsanayaa hal mar si wada jir ah inaa sacabka iigu siisaan maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta. Intaas kadib, runtii waxaan leeyahay Saad Academy Waa madaraso 100% ani ahaanteyda, ayadoon amaan igaheen, xayeysiyan igaheen, aan la dhacay runtii. Waxaa halkaan naaga mahad celinayaa Allihii i waafajiyey in ardaygaygii uu ka mid noqdo madarasada Saad Academy. Runtii waxaan leeyahay, baaq u dirayaa ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay inay heerkaas aga sii tegin, ay bilaabaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan inii rajeynayaa inuu Ilaahay iniigu nafciyo Qur-aankii aada barateen, inuu Ilaahay ku nafciyo macallimiintiinii iyo waalidiintiinii soo saaray.
Zaad Academy waa ku faraxsannahay, maqsuudaan ku nahay, raalli ayaan ka nahay. Anagu waxaan ku Zaad Academy waxay ka mid tahay dadka loogu kalsoon yahay Muqdisho. Sidoo kale anigu waxaan ka mid ahay dadka u dhiibay oo uga haray ilaa qaaraa dugsi sare ah carruurteeda. Ayagaan heerkaas soo gaarsiiyey, iskuulka uu dhiganaayo ilaa waxbarashadiisa wax dhan ayagaa mas-uulka ah. Marka hambalyo dhammaanteen. Waxaan si gaar ugu hambalyaha carruurteyda oo halkan jooga.
Sanad waliba ayaa dugsiga Zaad Academy ee barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culunta Islaamku waxa uu soo bandhigaa dhowr dufcadood oo wax ka bartay qaybaha kala duwan ee dugsigaas.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.